Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardamayo hantaqa u geysano xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaade.
Gobolka laysku halleeyo ku soo dhowow, gobolka ragga ku soo dhowow, gobolka murtida ku soo dhowow, gobolka geesiyaasha ku soo dhowow.
Gobolkayga Togdheer, degmada Burco, in badanna hore waan u sheegay, Somaliland waxbay dheerta. Burco waa hoyga aqoonta. Togdheer, reer Burco waa dad han weyn. Dadkana ay nagu dhereerinaysaan. Had iyo jeer waxaan arkay dhallinyarada Facebookyada degmooyin yaryar iyo gobollo yaryar oo dhowaan soo baxay u faanaysa. War maxaa uga faanaysaa? Yesterday peopleka ha la hadlin.
Dadweynaha reer Burco ee sida qiimaha badan u soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hoggaaminayo, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayn. Taariikhda inta la og yahay waa soo dhowayntii ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd soo dhowaynta maanta aa u samayseen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Mar iyo laba iyo saddexba dadweynaha reer Burco waan idinka mahad celinayna. Wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Togdheer, gobolka ragga. Somaliland waxaannu dheernahay wax Ilaahayna dheeraysiiyey baanu dheernahay. Soocaynkaa ma aha. Madaxweyne, halkan maanta aad joogtaa waa Burco, waa gobolkii Togdheer, waa halka madaxweynuhu uu ka tis qaado. Markii horena waa ku doorannay, maantana waxaannu leenahay waxaa muuqatay taageerada iyo kalsoonnida ay kugu qabaan ummaddii ku dooratay iyo kuwii aan ku dooran labaduba, taageerada ay ku hayaan baa maanta halkan ka muuqatay. Ku soo dhowow gurigaagii. Duhur baynu joognaa. Ma maalintii Carafaa? Dad ma Jaynaa, ma Hindibaa? Wax intaa leeg lama arkin, hore looma arag. Madaxweyne, ku soo dhowow ummaddaadii oo ku oggol oo ku heellan oo ku soo dhowaysay oo bacadkaa kuu taagan. Warnamiimiyuu keenadeenna astu raacdaay, anna nadartu waxaan soo arkay yaa nacam idhaahdaa. Madaxweyne, Burco waa kaa. Haddii lagaaga sheekaynayey, haddii lagu lahaa Burco ku soo dhowayn mayso, haddii lagu lahaa Burco way ku siidi doontaa ilaa iyo karasharka ilaa halkaa, dad meel aad ka marto waadigii waayey. Dadweynaha waxaan leenahay inaannu idiin mahadnaqo. Annaga ceebtii baa naga furateen, idinkuna wixii aa ahaydeen ee asal u lahaydeen iyo gobonnimadii baa muujiseen ayaannu leenahay. Cidna la tartamaysaa Somaliland ma jirto. Waa miyay jirtaa? Maalin maalin xun baan nalala tartamin oo maalin wanaagsan baan nalala tartamin. Inta nabad, inta dee kaftanka iyo haasaawaha iyo makhaayadaha laga sheekaynayo waa naloo faana. Markay dhabidhabteed gaadhana annagunbaale reer Burco, reer Togdheer haddii aanu. Waxaan idinka turayaa inta aad taagantihiin bacadka ilaa saaka madaxweynihiinna sugayseen. Waxaanse u malaynayaa inaan bacadba maanta idin dhibaynin. Horta caynkaa ma aha. Bacadba maanta madaxweyne dhibi maayo. Ku soo dhowow gobolka mujaahidiinta, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Burco been maaha magacyada inay bixiyaan. Intaan ku garaadsanay ilaa dowladdii Siyaad Barre, Siyaad Barraa ka hadlay, wuxuu yidhi sabaax barooya oo koodoo kalaa baanu u keennay. Kuwooda waxay u bixiyaan buu yidhi gararam iyo jararam.
Gararan baa la odhan jiray baabuurta sawaaxida laba haydhada. Gaadhigii la midka ee dowladdu keentayna Fardajaan bay u bixiyeen buu yidhi. Gaadhi qaaliyaanu keennay oo TM ah, markaasay Maqaadiir u bixiyeen buu yidhi. Mid kale aanu keennay, markaasay Caashawaal u bixiyeen. Mid kale aanu keennay, markaasay Fuqay Barare u bixiyeen. Waana runtii. Mid kale aanu keennay, markaasay Qalbi Foorare u bixiyeen. Reer Burco magacyada waa bixiya, laakiin Yaasiin Axmed Yool magaciisii wasiirka u bixin mayno, Dhammeeye. Qaar baa odhanaya midhba kamuu tegin, xaa kale loo rogiya magacan laydaba jiidayana. Idinku kolley dee laga yaaba inay weheshataan, laakiin aniga baxar buu geliyey. Meel kasta waa laga qaylinaya, meeshan tagaba gobolka dumarku waa kii ma jecli in magaca lagu celceliyo. Baakaasi mar buu tegey, madaxweynaha ka hadlay, wasiiradaa ka hadlay, barasaabadaa ka hadlay, muxuu ahaaye maayaradan afkaba isku daranoo sida fiinta dhawaaqay. Dee bahalkaasi wax badan buu yeelay, hayku dhaqaaqaajinina.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiinba sida quruxda badan ee ay ii soo dhoweyseen, waa ku mahadsantiin. Marka hore waxaan salaamayaa madaxdeenna heer qaran, heer gobol, heer degmo, cuqaasheenna iyo isimada, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaanba dadka halkan fadhiya waa salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay burcadayadii hore, mas-uul maanta halkan nala fadhiya, horena laydinku sheegay, waa Cabdifataax Nuur Aadan. Cabdifataax, soo dhowow baan leenahay. Horta waa gobolkaaga iyo degmadaadii halkii aad ku dhalatay, ku soo dhowow. Mar labaadka intaa haddaan ka baxo, caawa aad iyo aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay oo aan u faraxsana. Berigii aan magaca idiin bixiyey, magacan aniguna dhibaatada badan aan ku qabiyo dagaalka, idinkuna aa ku faantaan, maalintii aan idiin bixiyey baan xasuusanaya. Tolo tolow caawana maxaan idiin bixiyaa? Haweenkuna way soo hegayaan. Yaa tolow caawana maxaan idiin bixiyaa? Waktigii Soomaaliya layna odhan jirayna, Soomaaliyada oo dhan waxbaynu dheerayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadli. Xisbigii Kulmiye oo 5 sannadood kala maqnaa oo saacado yar howlkiina qaadi waayey oo debad waay buuxdo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Waan idinka yaro dambeeyeyoo bal debadda iyo rag badan oo aan isgaranayn oo debadda joogay oo xisbiyada kale ahaa baan dhegedhegaynay. Ilaa maanta waxay lahaayeen cid idiin iman mayso, Kulmiye iska kala teg, Kulmiye ma joogo. Waxaasaa maanta o dhan la lahaa. Ninbaa gebiyo wuxuu yidhi, dheeldheeligayga ayay inan dhacaya moodeen buu yidhi, dheeldheeligayga inan dhacaya moodeen. Caawa reer Burco waxaa u quus goyseen 17-ka urur ee caawa habeen dambe halkay nala joogi doona ayaa caawa u quus goyseen. Waxaan idinku bogaadinayaa sida Kulmiye yahay, siduu xooggiisii u leeyahay goobtan Burco la yidhaahdo, sida uu isagu ugu abuuran yahay. Wakhtigii Madaxweyne Muuse Biixi maalintii la dooranayay, waa anigii ballanqaadka sameeyey. Ballanqaadka Ilaahay baa iga yeedhsiiyey. Waxaan ku yidhi, mudane guddoomiye, Burco ha ka warwarin, 50,000 oo cod naga tirso. Soo 50kii kun Ilaahay naguma asturin? Qaar baa maalintaa lahaa 50-ka kun ina Muraad xagguu ka keenayaa?
Caawa imisaynu ku darnaa? Imisaynu ku darnaa? Ma laba laabnaa? Aad iyo aad baa u mahadsanta madaxdeedan sharafteeda halkan fadhida. Waxaan leeyahay, gobolku iyo degmadu waa idiin diyaar, dadweynihiinni waa idiin diyaar. Waxaa ku dhacay way yaro wanjaaceen waxoogaa, waayo dadweyne 5 sannadood laga maqnaa way yar wanjaaceene. Indhihiinna caawa wax ku aragtaan. Axmedow guddoomiye, caawa indhahagaad wax ku aragta. Halkan gobolka Togdheer lagama yaabo xisbigan Kulmiye inuu qawado, lagama yaabo. Waxaa nool hablihii, haweenkii qiimaha lahaa, waxaa nool dhallinyaradii qiimaha lahayd, waxaa nool cuqaashayadii iyo odayaashayadii talada goynayey. Annagu Kulmiyaan. War soocaynkaa ma aha? War soocaynkaa ma aha? Gobolku waa idiin diyaare, bal xaggiinna yay ka waxaysmi. Taasi waa taa. Waxaan kaloo idinsii farayaa, duhurkii baa timaadeen, intaana Ilaahay baa isu keenay. Sababteeda inamada gobolka joogaa lahaa. Annagu odaynimo mooye waxba kumaanaan darin. Oday dhallinyaradaas guddoomiyuhu ugu sarreeyo iyo raggiisa dhallinyarada ee la jooga biri bay idinku leeyihiine. Waa ina taana ogaataan, biri bay idinku leeyihiin. Ururada kale nala tartamaya waxaan leeyahay, waryaadheen, halkaa nimaan saaxiibnayba dibadda caawa fadhiyayo, markuu arkay meeshii oo dee dadkii qaadigooda kuraasidii lagu soo gurayo, intii hore halka aanu fadhinay waxaad moodaysa war mahabaar baa mise waa maagis Kulmiye kala teg, cidi iman mayso, cidi ma joogto. Waryaadheen, Faraxlaanjeer baa wuxuu yidhi, waxaa la arkayna waxa weeye 5 sannadood baynu kala maqnay. Faraxlaanjeer baa wuxuu yidhi, kubka iyo markii bow keebku iga gaadhay, kun qolaa jeclaa inay xabaal igu kiseeyaan, kasgaabkii iyo carruurtuna waabay karin lahaayeen. War ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa. War dee habaarna nalala heli maayo, ila waxba nala kuma lehe. War dee awoodna nala ka badin maayo. Wuxuu yidhi, gardariyo isyeelyeel ninkii garab u haystaa leh, gorgor samada heehaabaa iyo baalal gorayaa leh. War socaynkaa maaha? Awoodda gobolka Togdheer, codka gobolka Togdheer, war dee annagaa haysana. Socaynkaa maaha? Yaynu siinaynaa? War yaynu u haynaa? War Nuur Naxarow maqal, Axmed oo abti maqal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wakhtigaa Burco waxay ahayd meesha aqoonta laga martiyaabay ahayd. Waxaa la odhan jiray guriga aqoonta, hooyga aqoonta. Goor laynaga qaadi garan maayo. Haddii laga hadlayo Somaliland iyo 91-ka, degmooyinkan yaryar ee Somaliland qaar ka mid ah lagu magacaabo guriga aqoonta. Haddii laakiin laga hadlayo ab ogaa iyo soo jireen, haddii laga hadlayo Somaliland, Maxamuud Axmed Cali oo kale ha la soo baxay, ma jirayso. May jiraysaa? Ma jirto. Haddii lala soo baxayo brofeesaradan ee toddobaatanaadkii jaamacadaha ka soo baxay, waa laga yaabaa in dee laynala brofeysarra yahay oo degmooyinka iyo gobollada Somaliland dee aynu isku brofesor iyo isku aqoon-yahan noqonno, ila waa laysu soo gaadhay. Somaliland miyay la soo baxaysaa aqoontaa maanta aynu dhiganaynay cusub raggii dhigay Muuse Galaal oo kale miyay la soo baxaysaa? Cidina nala tartami mayso.
Cid inala tartamaysaa ma jirtee, idinka laftigiinnu waxaa nafta u sheegtaan reer. Inagu berigii hore xataa kubadaha kelmaddaa waa idinka wacdeeyey. War gobollada yareere iminka soo koraya Somaliland, war ha la kaftaminoo ha la hadlin. Annagu ciddaanu la kaftami jirnay, weliba aan cagta cagta u saari jirnay, war dee gobolkii Waqooyi Galbeed loodhan jiray, iminkana Maroodijeex loodhan jiray weeyaan, hoos haynoo celinina. Taasi waa taa. Maanta Maroodijeex waxba ku tiigaali maayo oo odhan maayo waanu ka dheeraynay, odhan maayo oo waa laftaa badisa, lafta ayaa badisa. Laakiin war reer Burco markaynu nahay, aqoon laynugula tartami maayo. Min alawaliin walaakhiriin laynugula tartami maayo aqoon. Ee idinku war waan idinku celcelinayaa, war gobolladan yaryar hayna soo tusinoo hala hadlin oo kaftanka haynoo furina. Kaftankeennu Hargeysu ku wajahnaan jiray,